Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku day habeen kasta inaad isticmaasho geedka dhagayaraha.
Hadday noqoto inaad sidiisa u isticmaasho iyo hadday noqoto inaad ku darsato cuntooyinka ama cabitaanadaba si aad uga hesho faa'iidooyinkan dhinaca caafimaadka ah.
Geedka dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay
dhirta la beerto kuwa ugu qaalisan, gaar ahaan ubaxiisa ama caleentiisa ayaa dadka beerta u leh faa'iido weyn oo dhinaca ganacsiga ah, taasoo sababteedu ay tahay inuu geedkani leeyahay ubax qurux badan oo soo jiidasho leh. Sidoo kale geedkani waxa uu ka mid yahay geedaha marka la beero ugu wakhtiga dheer ee muddada dheer jira. Dhinaca kalena geedkani wuxuu leeyahay waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah. Wuxuu geedkani qani ku yahay oo ka buuxa macaadin fara badan sida maadada xadiidka, magnesiumta, fosfoorka, calciumta, potassiumka. Sidoo kalena waxaa ku jira faytamiinada kale ah faytamiin A, faytamiin C iyo faytamiin K. Waxtarka caafimaad ee geedkani uu leeyahayna waxaa ka mid ah waxaa lagu daweeyaa xanuunada ilkaha iyadoo la saaro iliga meesha xanuunaysa, wuxuu isla markiiba kaxeeyaa ama biiyaa xanuunka. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyin la dagaalama bakteeriyada, wuxuuna nadiifiyaa ilkaha. Waxaa sidoo kale lagu daweeyaa mushkuladaha ku dhaca dheefshiidka sida dibirada. Sidoo kalena wuxuu dawo ka yahay finanka ka soo baxa wejiga ee aynu u naqaano findoobka, iyo sidoo kale igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Waxaanu jidhka ka saaraa sunta ay keenaan xayawaanka yaryar ee marmar qofka qaniina. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa xanuunada ku dhaca cunaha, isagoo geedkani leh saliid u fiican inay xanuunka biiso. Waana marka inta biyo kulul lagu dhex rido, kadibna la qaboojiyo, kadibna lagu luqluqdo. Sidoo kale wuxuu nadiifiyaa dhiigga, wuxuuna wanaajiyaa heerka sonkorta ee dhiigga ku jirta. Sidoo kalena wuxuu wanaajiyaa marinada dhiigga ee jidhka. Wuxuu sidoo kale ka hortagaa hurdo la'aanta iyo warwarka. Waxaanu dawo ka yahay dhaxanta ama qabowga jidhka gala iyo xanuunada ku dhaca sanka iyo hargabka. Waxa kaluu dawo ka yahay madax wareerka ama dawakhaadda iyo lalabada ama ladaadyada, kolba sidaad u taqaano. Sidoo kalena wuxuu ka hortagaa kansarka ku dhaca sanbabka. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala cudurka iyo caafimaadkaba haya.